Qabanayo uu wax uu ogol yahay miisku usoo saaray ileen siyaasadda waa gorgortane oo anaa raali kahay laga qabto.
Dee waxba Dee waxba ma ogola, wuuna hadduuna leeyahay.
Dee hadduu soo galeen hooyihiis gurigiisu la aadaya, dee maxaa aniga ii galay hadduu soo galeen?
Eeg, su-aashu de su-aasha ha ku rafanin. Eeg, ninkii miyuu imika wax ku ogolaaday? Waa maya. Haddana wuxuu leeyahay deegaanka waa laga qabanaya.
In adeer wallahi usan ka qabanin asoona waxba ii ogoleen, anaa kula xajiyo.
Ka war. Okay. Okay, waa yahay. Puntland waxaa la yidhi doorasha, waxaa tiri doorashaa la qaban doonaa. Ninka la yidhahdo Deni federaal buu u tartamaya, wuuna ka jaanis badan yahay Xasan.
Eh?
Hadduu jaanis kaa helana, Khaatumana ogolaan maayo inay Puntland ka baxdo, maamul goboleed inay noqotana u aqoonsan maayo. Hadduu xilka qabtana de de maya, de maya, de
Inaa lilaahi wa ilaahayow saas ka dhig, ilaahayow rabbi raxmaan raxiim saas ka yeel. Horta Deni madaxweyne maba noqonaye, laakiin hadduu lacala noqdo oo Ilaahay u sahlo uu saa u dhaho, wallaahi bilaahi oo tallaahi barafaa imaray, waa sidaa rabnay oo lagu daray waa marka hartay isaarki lahaa.
de maya, de maya, de maya. So de horta u kaadi, horta u kaadi. Eg, waxaan ka hadlaynaa, eg, uu aayow, eg, waad rafanay.
Eh.
Eg, kiisku wixii hadalkii iyo doodii waxaad ka dhigtay, ma og tahay, lacala. Marka lacaladii baan wadnaa, lacaladii baan wadnaa, ilaa adaa lacala ka dhigay. Waaqicii waa diiday, waxaa jira waa diiday. Dastuur baad ku jirtaa, adduunku ku aqoonsan yahay, kaleem garaynaya, xildhibaanadaadii joogaan, uu madaxweyne ku-xigeen leedahay, maalin walba ama liigii ciyaarta iyo kii marba gobol iyo wuxuu soo magacaabaya, ciidan mushahara siinaya, stiilku kaleem garaynaya, maamulkii aan ishaynay u uljabinaya oo marba u khaakhaayiraya, u hambalyaynaya, wasiiradiisu u hambalyaynayaan, isagii leeyahay nabad baanu soo dhawaynaynaa bujubaja. All that signals macnaheedu waxa weeyaan ma tihid maamul gooniya, Puntland baa tahay wey. Waxaan oo dhan markaan isu geyno marka waaqicii
Xaajow, horta dooda aniga maaha, dooda adigay ahayd. Aniga fiiri, aniga deegaankayga day Deni loogama codeyn, Deni lagama dooran.
dee
Dhegeysa, horta ku warmee.
Dee meelnahayba.
Horta ikaade UK hal mar inaad ereygaas dhahay, ikaadi UK hal mar ereygaas dhahay, ikaadi xaajow, inaad deegaankayga fiiri, xildhibaan Deni ama taageera ama kii kale lagama dooran, loogama codeyn, maamulkiisa systemkiisa kama shaqeeyo, ma joogo.
Waa wareedha, waa yar mashquule, dhegayso uu aayo isma fahansanaysaa.
Dooda aniga maahan, adigu ahaa xaajow, adiga Puntland aad ka tirsan tahay, badhan buu tagay.
Marka
Fiiri daya, ani Deni deegaankayga boocamadaas u dhow xitaa muusan iman, Taleexdaas muusan tegin, muusan iman, laakiin adiga fiiri.
dani hadduu yidhahdo Laascaanood waan imanaya, miyaan reer kaarab dhigayn?
Dhegeysadii ma waa de ku invite garan lahaa inaan keeno tol ahaan u keenay, laakiin kumuusa imaanin inay Puntland tahay adiga, laakiin albaabadu kugu qaraacaya, albaabada guriga badan, codkiisiiya mudana ilmar weyn, eedo codkiisii, eedo xisbigayga dooro, eedo codkaygiisii, dhegeysaya.
Annaga marka gaalaan nahay miyaa? Annaga tol ma nihin miyaa? Dee golo deegaan buu ahaa, waana samaynay, waa run.
Hade doorashadii ka qabsantay, fiir, dhegeysade, aniga doodda aniga ma adigu waay.
Dee
Sidaa ay tahay deegaankaaga, dhegeysade, horta kuu soo wadahay, sidaa ay tahay doodda aniga ma adigu waay.
Adiga miyaa laga qaban karaya markaa? Dee miyaa laga qaban karaya doorasho degaankaaga?
Socday babuhooda dagaal ka socday, ma Taleex baa dagaal ka socday, ma Xudun baa dagaal ka socday, ma Boocamo dagaal ka socday, xaguu dagaal ka socday? Laascaanood busuu dagaal ka socday. Teenaadar Ibrahim ila murna wadaa xagu dagaalka xaguu ka socday?
Ma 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 u u
Wadadaas dheer oo ilaa Gambadhe ilaa aadayso maxay ahayd?
u u aayo, anu mid baan kuu sheegayaa.
Dagaalka xaguu ka socday?
Sheekadan lacalla inoo wata, lacalladaasaa anfacaysa.
Lacala maaha, warnio nin reer Puntland aad tahay, Puntland Somaliland ay la heshiinaysaa, deegaankaagaana maqale,
De anu
Waree.
maxaa ku qorsha adiga?
Fiiri, aniga hadalkaygaa dhegeyso. Deegaankayga waa run, way u codeeyeen golihii deegaanka, Puntland bay ka codeeyeen, waa run. Shal wiig ka hor wasiir Cali Buureedkii iminka Cira magacaabay Dhahar buu joogay oo ku qabsanayay shabaab. Deegaankayaga sidii qof waalan baan indhaha intaan iska xidhno marra north u cararnaa, marra south, marra east, marra west. Kaan rabnaan keennaa, weji ma lihin. Xasan baan keenaynaa caawo. Deegaankayga annagaa gacanta ku haysanaa, kaan rabnaan keennaa. Adigii waxaad diidan tahay marka oo waaqicayga ah oo taagan. War aniga hadday caawa dan iga gasho inuu yimaado Amiin Jeesow, waa keenaynaa. Axmed Madoobe hadduu dan aan ka yeelanno degaankayga uu u baahdo, waa keenaynaa, waa isla sawiraynaa, sarifkana waa ka dadsanaynaa. Wejiba ma lihinba. Annaga waxaanu taagannahay haddii askari la tababarayo, waxaan leen la yidhahdo dhufays qodo, waxaan leenahay imisaad bixinaysaa dhufayska laftiisa? We talking cash.
Shaqaystaa tahay miya adiga hadda waxaa dhiibat.
Bal hadda dhegeyso, dee horta dhegeyso. Eg, waaqicii baad diidan tahay, ma og tahay? Anigu caawa Puntland inaan noqdo, ana actually aniga ma ahaba, dee degaankaan ka hadlayna. Degaanku inuu Puntland noqdo, I don't see a problem. Dowladd waa la wada yeeshaa, system waa la wada yeeshaa. I don't see a problem anigu.
In dadku intay wada fadhiistaan system wadaagaan, anuu ceeb iyo caytoon nooma arko, laakiin this is the problem. Waxaan u arkaa wuxuu inaanay waaqic ahayn, kiisku inuu lacalla noqdo. Lacalladaas hal shay uun baan yeeli karaa. Dream markuu yahay, lacalladu ay dream tahay, qofku wuxuu ku haminayo. Hadda adiga inaad maamul noqotaad ku haminaysaa, waa kugu taageerayaa, waanu kuu soo dhawaynayaa, waanu kugu ducaynayaa weliba inaad noqoto oo ambitionkaas Ilaahay kuu fududeeyo.
Sultan.
Bal hadda dhegayso, waa ambition baa la yidhahda.
May inay noqoto maa waaba nahay waa maamul sheegta adigu.
Sultan, aniga fiiri, lacala ma taagni doodana, aniga maaha, waa adiga. Aniga Puntland maba diidaniba.
Inaa maamul noqoto waaba nahayba, maxaa maamul waaba noqonayba.
Arko ukaadi dee, arko ukaadi walaal, adoo raali ah ukaadi, ninka anagaa wada doodayna dee, anagaa wada doodayna dee saaxiib, maxaa kaa qaldan arko?
Dee ma iniyo hadalka laftarkiisa inaad inaga qabo wuxuu ku leeyahay inaad maamul noqotaan.
Niyo dee ninkaan dooda aniga igala dooda, aniga maba ahaba dooda asaga naga dhexaysa dee.
Dee Xaaji Ibraahim oo idinkaa taa taagan lacalla idinkaa maamul noqon doona, annagu maamul waaba nahayba.
Arko, maxaa kaa qaldan de marka waayahaye? Maamul ma nihin, Puntland aan nahay anaga, Puntland baaba ka tirsannahayba, maxaa qaldan?
Adaa Puntland, anigu ma ihi, anigu Khaatumaan ahay.
SSC baa Puntland ahba.
Dee adigaa taa aaminsan, anigu ma ihi. Dee adigu dee kama dhigi kartid maadaa xiniyaa awooddaa leh.
Anaa hadda ka dhigaba SSC Puntland. Weeba tahayba, SSC waa Puntland.
Dee kaala ka dhiga adigu Laasacaano tago, waxaad tiraa Puntland.
Hadda oo anaaba ka tiim barahan ku dhuftaba, waaba ka dhigaba.
Dee horgal baa noqonaysaa u aa.
Xaji soo SSC Puntland maaha. Muudka naga gelinayo ninka anaga la doodayne, dooda naga qaldane.
Dee adeer dood ma khaldinayso ninkan, anigu waxbaan u saxayay meesha qolkan adiguna ma lihid.
War muudka na dooda niyo ma la socone maada jooginayo, muudka galna dee.
Dee qolka adigu ma lihid dee inaad waxbaan saxayaa u aa
Maya, aarka bayaana waa khaldantahay dee, laba nin baa wada
Aarka
haqaylinaada meeshan
hadlayay.
Bayaalo, anaa ku soo qabtay qolka mali, laakiin anaa ku soo qabtay Aarka Bayaalo.
haddii la doodaya qof walba waa hadlaya.
Laba nin baa wada hadlayay.
Haddaad soo qabato qolka miyaad iga xigtaa aniga marka waaya oo ku soo
Maya dee naga daaya, waa dee
Inaa
qabtay.
maxaa khaldan Dhulbaanto mayna tuuraa labadiina.
adeer muudka naga gal, muud xitaa waa ku saari karaa, muud kuma saarna, muudka naga gal, ninka anaa la doodayay, haddaa rabti la dood adiga.
Dee waayahay saar muud haddaba haddaad muud saarto waa degaya wallahi.
Kuma saariyi muudka gal, ninka anaa la doodayay.
Dee maya, aarka walaal waa khaldantahay, laba nin baa wada hadlaya, muur ka galday.
Ninka anaa la doodayay, dooda aniga maba ahayn ba, asaga aniga la haystay doodeeda. Haddaa ninkiina la hadli sirti waa kaaga baxaa la hadal. Xaajiyow dhegeyso, Suldaan xaajiyow ka soo baxa telefonka. Xaajina waa iswacaya markaas oo kale.
War maya, ninkii Cabdifataax
Maya, waaba hadlayay, tax baa ii soo dhacan eegi. Eg, waxaan ku idhi maya,
Ah, raal noqo Suldaan, dhegeyso marka, dhegeyso marka, ma waa inaan kuu jawaaba rabay.
maya, anigu aan kelimad ku idhaahdo.
Haye.
May, kiiskan waan xidhaynaa.
Ma waa ninkaasaa la doodaysa.
Ma rabno inuu sensitive, maya, sensitive buu noqonayaa, dadka way dhibsanayaan.
Qalbada way jabantay, naga daaya, anaga doodeena aan ku soconay, aan soo gabagabay salaada inaan galro masaajida hortaaganahay.
Marka
Xaaji Suldaan dhegeyso, aniga Puntland kuuma diidani.
dee maad soo tukatid oo kiiskan nagaba xidh.
Fiiri xaaji, dhegeyso dee, aniga middaa kulahay maada fahmin, waa qalad fahanta xaaji. Doodana aniga iyo adiga maba ahaba, dooda waa adiga, adaan kaala hadlaya, adigaan kula hadlaya, adaan su'aal ku weydiiyey aniga. Dooda Puntlandna ma aha, ma aha SSC, ma aha Dhulbahanta, ma aha, waa Warsangeli.
Dee haddaad tiimkayga gacanta geliso, aniguna kaagaan gelinaya.
Maxaa aniga soo doonay? Su'aasha aan ku weydiiyo, war adigu nin reer Puntland aad tahay.
Bal UK riwaayadan daawo adigu, wuxuu ku leeyahay adaan ku falanqeynaya, kaa sheekeynaya.
Ina adeer, su'aasha aan ku weydiinaya maxay tahay? Anigu maamulkaygii wixiyga adaa markhaati ka ah inay soo direen shalaydaana u dambeysay Puntland dad loo diiday aysan soo gelaynin. Adigu waxaa taagan tahay deegaankayga anaa mas'uul ka ah, anaa deegaankayga waxaan raba ka samaynaya, kamana samaynaysido. Xildhibaankaagii kugu qaalisanaa baa laguu diiday inuu xitaa tartamo, wayna socotay, way martay. Aniga liima diidin, waxaa ila gashay Deni bay xidid yihiin dadkii uu keenay, dad Deni bay wax isku yihiin. Waxaa dooda ma dooda waxaa weeye inaad nin reer Puntland
Maya, waa kaa yeelay. You win the case, I lost the case.
you win maaha Suldaan, adoo raalli ah inaadeer macaan, su'aasha ku weydiina waxaa waaye, su'aasha ku weydiina inaadeer waxaa waaye, inaadeer
May kiis.
Uu aayo ninku waa kaa daayuu yiri, iska daade suldaanka waxaa ku daba dhigay.
Puntland aad tahay. Ma inaadeer su'aashaas bas aa weydiiyo, inaadeer Puntland waa tahay,
Waxba ha weydiina suldaanka, daadeen abtiga ka fogow.
deegaankaagii sidee lagula gorgortamaa nin kale mas'uul looga dhigay inuu ka maamulo, maadaama adiga aad ka tirsan tahay systemkii iyo wixii, sidee loo hibeeyey oo nin aanan systemkii iyo deegaanka aanan ahayn uu ugu talinayaa? Su'aashaan qabataa Suldaan, waa dhamaatay.
Dee degaankeenna dheh horta, degaankeenna ila way naga wada maqan yahay degaankeenna.
Waa iga sheegtay deegaankii, waad iga qaadataa deetana markaan ka hadlo afkaad i qabataa, see u sheegataa, ma samayn kartid.
May, ma waxaad tiraahdaa may, degaankeenna dheh, degaankeenna.
Walaalkay baa tahay, waa ku sii qaadaba deegaanka. Hay, deegaankeena waa sax waay, deegaankeena hay.
Deegaankeenna marka cimaamadaada soo qaado, press conference baynu qabanaynaa, waynu u wada jawaabaynaa. Aniga maxaa keligii ugu jawaabaya?
Anigu ma jawaabay, adiga maxaa lagu leeyahay Suldaan?
Soo tuko, war soo tuko, war soo tuko, war soo tuko.
Waa ku salaamaya arka oo garad ku socda sheekaysta midka idin galaa.
Ah, qaarka time uma haya aniga, mute baan.
Horta UK Ramadaan Karim UK.
Hadli karaa, anigu ma hadli karaa?
Qolka waxaan u soo galay gabadha boqoradda inaan dhaho Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim.
Dadkana waan salaamayaa adigana sorry garad.
Ramadaan kariim, garaad soo dhawow.
Garad adigana sorry. Ninkaasaa maya kelmad uu yiri baan dhibsaday, uu yiri haddaad maamul noqotaan buu yiri moogta. War annagu waaba dadka qaar, bal qof baa wuxuu rabaa inuu kula doodo ku yiri haddaad markaad maamul noqoto, war dee waabaan ahayba, maxaa khaldan? Eeg waxyaalo waxaa jira moogta.
May garad, laakiin adiga waxaada fahmin dooda annaga maahan, asagu ahaa asaga dooda anu inuu soo galay igu soo celiyo raba anna waa.
Wargaraadka anaa su'aal weydiinaya, may daynaysaan?
Garaad de way kaa horeysaa aarkow, doodu wax kala yahay adigu qalad baa gashay.
Ah, okay.
Ha, gadaal dambaa ka soo gashay.
Ha, gabadha weydii umay soo dhawo.
War wiilkaa suldaanka ee Warsangeli hadal ma weydi bal inaan baan rabaa inaan weydiiye, bal inuu raalli ka yahay weydiiye.
Waa weydiin kartaa inanka.
Adigoo ayaa saan u fahanno ugu sii qeexno.
Anigoo reerkii labadiina reerba sheeganayay ah.
Labadee reer de anigu ma fahmaya reer, anigu anfar baanay, Soomaali ma yihiin. Reerkee?
Reerkee walaalna sheegto? Aniga reer sheegan kara muu jirin Soomaaliya.
Anigoo Ceerigaabo sheeganayo oo labadan reer ku murmayaba ku haysta.
Maya, reerkee? Maya, adigaan ku weydiiyey, adigu reerkeeta?
Oo iyo door miya?
Maya, adigu reerkeeta ma balukaadi u waayo gabadha. Adigu
Maya, maya walaale, maya, miidoor miya anigu gabadha.
ma harti baa tahay mise kablalax?
Harti iyo kablalax labadaba waan ahay, soo hadla.
De haya, ma Majeerteen baa tahay, ma Warsangeli baa tahay, ma Dhulbahantaa tahay?
Wiilkaasaan rabaa, suldaankaasaan rabaa inaan hadal weydiiyo suldaanka.
Hay, suldaanka dee qoladaada u sheegsaan uu telefoon ku jiraa.
Walaale, gabadh Puntland daraan ahay, ninkaas waa ila hadlo.
Dee Puntland waa dhule, qoladee tahay?
War ilaan balaayo lama qarsado. War MJ baan ahay, ninka soo bixi.
Qabiilka ma qabiilkaa ka baqaysaa inaad sheegtid?
War qabiilkay qabiil laga baqa maa, qabiil landheeraa weeye. Ninkaas MJ baan ahay, soo saar inaan la hadlaan rabaaye.
War ay siidaa ku maqlay.
Waa sii daa marka.
Ninkaas Warsangeri cudud iyo awoodu Ceergaabo ku qabta ma laha, Dhulbahantana ma qaban kara Ceergaabo. Ma jeerteen inuu idin xukumo oo Warsangeri soo raaca walba waa iska raacsanaya. Hadduu ogol yahay Ceergaabo waa u soo dhicinaynaa.
See ku ogaatay?
Bal tawaagahay.
Waa
Warbuudka ka galbo ninka Warsangeliya haysatahayd cudud ma lehe Warsangeliya ku soco.
Marka wiilkaas Warsangeri ee landheeraha ee suldaanka ah waxaan leeyahay suldaan, aqalkii suldaanka waad ogeed Nuuraafa Cas baa lagu qoray. Hadda dhiiqa maalin walba taagan waddo uma hayno. Marka dowladdii Puntlandeed ka tirsanayd caadiya us maxaan ku dhahay iska daa maxaan ku dhahay macaaradka oo aynu nimanka kaa kicino. Bal haddaad doonto sidii Dhulbahante marka lagaa kiciyo ciidamo samayso oo aqli keen.
Dee horta lagaa iyada aniga iguma fadhiyaane, madaafka inoo qurxisi balaayo kugu fadhiisatay.
Warayaabaare nimanka waa kugu fadhiyaano, suldaankaaga aqalkiisa baa Nuuraafa Cas lagu qoray.
Aniga degaankaygay ku fadhiyaan, aniga iguma fadhiyaan. Lax baa lagaa yidhi hadalka af Soomaaliga ay naga kharibin.
War xaggaas adaa u kululay, si caadiya u soo hadal. Maxaa hadda damacsan tahay, suldaan?
Puntland waa ka tashanaynaa, waana ka tegaynaa. Puntland iyo xaafadeedana alla isbaday. Sidii Al-Shabaab baanu haddaanu tamar waayna isku qarxinaynaa ka carmish.
Hadal nin weyn ku hadal, hadal nin weyn waxay badhbadhaadu. War waxaan kaa qorno ku hadal, nin weyn baa tahay.
Puntland baa nahay, Puntlandna hogaami kudayo Puntland Puntland. Aad iyo aad.
Yaa kaa xanaajiyey suldaan? Warda Dhulbaanta umala Warsangariga idinkaa loo ku haystee u hadla.
maya. Umar Axmedey, waxaad tiri shafkaa istaabatay, qolabaa tahay, Puntland baanahay, Puntland waa juquraafi baan ku uri, qolabaa tahay, harti baanahay, haddana shafkaa istaabatay, waxaad tiri anaa wax hore. Dee haddaad nuclear haysatid kaaliga Ceergaabo xore, adigu maxaad anaga noo weydiinaysa aad?
Dee waan xoraynayaa ee ninkii lahaayo ha lagaa helo inaad maxani uu Puntland ka tirsan yahay, uu nin Puntland daran yahay, ha is caddeeyo. Anuu awalba anaa maxaan ku dhahay raba inaan anaaba raba inaan xoreeye idoorku anuu iga cabsaday Warsangeriga guryihii suldaanku ku qoray magacii Dhoocile aan xoreeye wakaas ha yidhaahdo anuu nin Puntland baan hayo. Aqli xitaa male, xitaa sida Dhulbahantaha aamusi maayo, muud geli maayo, tolaay ayaa tolahay dhihi maayo. Marka meesha uu xoreystana maxaa ku dhahay xitaa baabuurtiisa la dhex marmari maayo ninku. Maxaa ku dhacay suldaamada?
Waxaan ku weydiiyey umoy, waa hadal wanaagsan.
Inaadeer hartigu beryaha maya
War Dhulbahanta waa
Bal sug, diyaaradaan
UK
fuddiina, ha iga xanaaqina
weydiinayaa,
kelmadda ii weydii.
tuubaraacaasna maarat.
bal maya, diyaaradaan weydiinayaa.
Waxaad ii weydiisaa ma diyaaraddaas waa u soo noqonaynaa. Kelmaddaa yarta ii weydii. Hartigu waa haddaad Laasacaanood baad ku halqabsanaysaaye, iminka miyaanaan degaan Majeerteen ISIS iyo Daacish ka xoreynaynin oo saddex sarkaal looga dhiman oo 180 nin dhaawac naga ahayn oo 41 nin naga dhimanin oo adiga laftaada deegaankaaga miyaanaan xoreynayn oo hartigu
Axmed isku tartaama.
Assalaamu calaykum.
sanadkaa sanadka hartigu is xoreynay ahayn?
Nimankaa dhimanaya waa niman Puntland dara, waa niman Puntland dara, laakiin adigu waxaad sheegatay inaadan Puntlandna ahayn.
Haya, Warsangeli ma yihiin?
Waa taa riwaayadda.
Nimankaas waa niman Puntland dara baa idhi, nimankaas waa niman Puntland dara baa idhi.
Maya, fiiri, adigu waxaa tiri gabadh eeg, Puntlander waa la kala degaya, Dhulbaantaba qayb baa Puntlandera. Adigu nimankaasi Warsangeli ma yihiin?
Walaal, nimankaas waa Puntlander baan kuuri, cid walibana waa ku jirtaa.
Haya, qabiilkoodu Warsangeli ma yahay nimanka dhintay saraakiisha?
Anugu qabiil kama sheekaynaye. Waa dowlad, laakiin Warsangeli isagaa wuxuu yidhi qabiil baan ahay oo Ceergaabaan ku dhegana.
Saddex sarkaal baa wallahi nooga dhintay magaca Ilaah.
Maya, sug xaajiyow, gabadhu waxay kala saaraysaa Warsangeli iyo Puntland. Warsangeli iyo waxa ku weydiiye walay nimanka meesha ku
Anigu ma kala saaraya, Puntland waa dowlad qolo waliba ku jirto.
haa, maya, nimanka meesha ku dhintay waa niman Warsangeli ah, soo maha? Adu waxaa tiri Majeerteen baana, Puntland baana. Nimanka meesha ku dhintayna waa niman Warsangeli iyo Puntland. Cidda ay xoreynayaan waa dhul deegaan Majeerteen weeye. Marka hadday iyagu deegaan Majeerteen ku xoreynayaan, Calmisgaad ku dhimanayaan, dee maxaad iyaga ka weydiinaysaa? Adna intaad madfac iyo gantaal qaadatid hor Argaabo xoreeya ku dhimo.
Ceel qurxay wiil yaroo aan dhalay oo iskuul ka yimid baa igu buuqayay, adoo raalli ah.
Waxaan ku idhi Calmisgaad hadda waxa la xoreynaya soo Majeerteen maaha?
Inaad iska deji, jawaab ma haysee.
Iska daa gabadha daa.
Deme inaad waa sheekadu ma ahaynba, anagu ma rabno inaan ka hadal.
Horta Diyaaradani maxay tahay? Diyaaradan bal iga dabageeya Shiine Cole.
Inaadan anagu inaan hadda reer ka hadalna maba ahaaba mawduuc waynu.
Diyaaradani waa maxay aarko? Diyaaradan ma aragta?
Qurxay, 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 waa ku jeclahay, iga raalli noqdo, meel baan ka soo noqonayaa. Rabadaan baa soo gashay, waan soo
Diyaaraddan bal diyaaraddan
Hayo uma.
adeeganaya.
noo sheega, diyaaraddan maxay ahaydna?
Waa copycat baa la dhahaa, waa copycat,
War diyaaraddaas waana dhibtay, diyaaraddan ilaa maanta su'aasheeda meel walba haysata.
waa
Ha,
Diyaaraddan waxaan u malaynayaa
copycat.
waa garan waaye aniga laftigayga.
Warsangeligii. Warsangeligii baa mooshin naga soo daba riixay baan, waa niman baa soo aqli badan oo iyagaa Majeerteenka ka aqli badan.
May diyaaradda matii oo Burco Hargeysa taalla mise waa tu kaloo la soo qaaday?
War diyaaraddan xaggee ka timid? Meel xitaa saaran tahay lama haye.
Maya, waa diyaarad cusub aanu Boosaaso saarnay hartiga, diyaarad cusub aanu saarnay.
Dee inaad taas waa falxume, waa ilhaane labada kun iyo
Oo hartina yaa cunin?
Wallahi ciddina laysay baan weydiinayna, dayaxaanu weydiinaynaa caawa marka soo baxo.
Dee ma inaadan waxaaba la yaabanahay UK 2025-ka in diyaarad la saarto iyo door baaba la yaaban.
Waa diyaarad cusub, nin kastaba diyaaradu saaran doonaa marka dambe.
Dee maya inaadeer, maya inaadeer, waaba khaladba, waaba ceebba, two maxaa la 225 inaad diyaarad saarato.
May waaba wax la yaab leba. Hadda xaggaasaan ku ogeynay, haddana tukol haddii noola keeno.
Maxay tahay diyaaradaha argada la saaranayo?
Subxaan Allah.
Uma waxay tiri, uma way wareegsaa, waxay tiri Warsangeli baa saaray, ma maqlaysid?
Hargeysaan ku ogeynay aniga Warsangeli kuma maqlin.
Warsangeli marka maxaa ka maqan?
Maya, waxaad weydiinaynaa diyaaradda Warsangeliga uma duqaysay waayo, waxay tiri Boosaasaa la saaray, Warsangeli baa saaray.
Caddayn uma haya, waa u maleeyey nimankaas waa niman aqli badan oo xadhig maran oo waxaan u malaynaya dhiiqay lugaha noo gelinaya.
May horta wallaahi diyaaraddan ha noola saaro, ha noola ha lay sheega, wallaahi dacada iga wareysana.
2025-ka anigu meel diyaarad saaran tahay waama yaabanayba, tii doorka aan la yaabanayna, tan kale cusub garan mayna meel ka timid.
Wallahi fariid baa tahay inaadeer, waa iska leexisay. Dadka qaar waa difaaci lahaayeen moogta.
Uma waa reer magaal kulaha, Warsangeligaa noo saaray Boosaasaa saaray.
War wallahi gabadhaan waa maasha waa fahamtay, wallahi gabadhaan uma ugu qoran tahay.
Wallaahi xariifadda waa.
Caadi bay u wareejisay, ma garatay? Mar waxaa arki jira dad difaaca moogta UK dhaha maya diyaaradda annagaa saaranayo isku daya, maaragtay waxyaalaha qaar moogta waa laga leexdaa, no comment iyo ma garatay? Yeah. UK waxaa arkayay nin
Umul waxay tiri, Umul waxay tiri iyadoo Shiine Culay u tuubaraacaysa, waxay tiri Warsangeliga baas baa noo saaraan u malaynaya diyaarad.
UK waxaa arkayay ninkii Ukraine haystaa arkaya la bahdilay, aqalka cad lagu bahdilay.
Maraykanka.
Ah, Trump baa bahdilay.
War Warsangeligu maxay diyaaradda u saareen? Bal Warsangeligaan weydiina.
Billaahi tan oo tan saneeski tan lagu dhigay weligay ma arag madaxweyne lagu dhigay. Dhulkaa lala jaray.
Madaxweynahan taageersanaa.
Tanaskiis dhulkaa lala jaray, wallaahi dhulkaa lala jaray.
Shariif waa ban taageersana isaga soo saartay, maxaa ku dhacay?
Maya dee inaadan dagaal eeg inaadan UK dagaalku waa lacag mogta, waa dhaqaale. Maraykankuna ma hayo lacag dee, to be honest. Marka
Ha.
Soo celi lacagta kalaad soo celi liye.
eeg dagaalka hadda hadduu sii socdo uu taageero Trump, lacag baa loo baahan yahay, bilyan bilyan baa ku baxaysa. Hadda Yurub oo kale lacag bay ku bixiyaan dagaalka ka taagan maxaa la yidhahdaa Ukraine, ma fahante? Marka mar haddii dagaalkiina lacag yahay sii soconayo, marka dee qofna ma rabo. Aniga hadda kula hadlaya haddaan maalin walba dagaal lacag ku bixiyo, maalinta waxaa oranaya war dee nabadaynu qaadano. Haddii qofka maaragta ama wadanku uu noqdo bankruptcy, hadda waddamada Yurub iyo Maraykankaba dhaqaale burbur baa ka jira, inflation baa ka jira, sicir barar baa ka jira, noloshii baa qaali noqotay, lacag lama hayo. Marka dowladda Maraykanka ahna waxay ku khasban tahay Ruushka iyo inay heshiisiiso maxaa la Ukraine, si dhaqaalaha maalin walba ku baxaya Ukraine iyo hubkan ay Maraykanku bixinayaan iyo reer Yurubku bixinayaan xitaa baa ma taqaannaa yaraanaya, ma fahanta? Waxay noqonaysaa lacag in wax kale lagu qabto. Marka taasuu diidaya Donald Trump, anu saa u fahmay.
Laakiin ogow, mid ku darsee, mid ku darse adna. Reer Yurub haddii oo Ukraine waxaa laga saxiixaa inay Yurub ku dirmi karin. Reer Yurubna taasay ayagana dhibay u arka, dhibay ku tahay.
Maya, taa keliya dhibkuma aha. Haddiiba nabad la qaato way ogol yihiin reer Yurub, laakiin waxay diidan yihiin dhulka ma taqaannaa qayb ka mid ah in la qaato, in ma taqaannaa la qaato macdanta iyo uraniumka iyo waxyaalaha ku jira maaragtay wadanka Ukraine.
Taas hadda waa laga saxiixayba, waaba laga saxiixay.
Waxa weeye tan hadda Donald Trump uu leeyahay saxiixa waxa weeye waa uraniumka iyo
Waaba laga saxiixay mineral water waaba laga saxiixay.
Maya, arrimahaas hadda u yimi ba inuu saxiixa soo ma aha?
Waa laga saxiixay already taas.
Ma laga saxiixay?
Waa laga saxiixay taas.
Inaan ku soco UK.